Hay-adda caalamiga ee Havoyoco ayaa waxay kulan ballaadhan isugu keentay dhalinyarada kala duwan ee kasoo baxa jaamacadaha, islamarkaasina aan waqti xadirkani gacanta ku hayn shaqo, iyo sidoo kaleeto xubno kala duwan oo matalayay dadka kala duwan ee loo shaqeeyayaasha ah. Oo kulankani ballaadhan oo ka qabsamay hotelka Deer ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda Havoyoco ee gobolka Togdheer, madax ka socotay wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada, iyo sidoo kaleeto dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyo sidoo kaleeto dhalinyaro tiro badan. Munaasibadan ayaa waxay inta ay socotay lagu lafaguray, islamarkaasina dhalinyaradii kala duwaneed ee goobjooga ka ahayd halkaasi loogu soo bandhigay waxyaalaha sababi karaa camal la-aanta iyo sidoo kaleeto wadiiqooyinka ugu fudud ee dhalinyaradu ay ku abuuri karaan shaqo amabase ay ku heli karaan. Ugu horreynta munaasabadaasi waxaa hadallo kala duwan kasoo jeeday gudoomiyaha hay-adda Havoyoco ee gobolka Togdheer, Caashe Cali Qabiile, oo ka socotay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, iyo sidoo kaleeto Cabdishakuur Cali Aar oo ah maamulaha mashruucani ee hay-adda Havoyoco.
Mudanayaal, xafladan aynu iminka maanta isugu nimi waxay ka mid tahay mashruuca Havoyoco Somaliland, khaasatan gobollada Togdheer iyo Hargeysa laga waday muddo, gobollada kale macaa Berbera iyaduna way ku jirtaa. Marka wuxuu mashruucaasi ku jahaysan yahay ama uu ku wajahan yahay ardayda ka qalin jabisay jaamacadaha Somaliland ee aqoontii waxbarasho ee ilaa heer academic ama heer jaamacadeed qaatay in la siiyo toosh ay ku ileeyaan meelaha wax ku laaqan yihiin ama meelaha wax ku naban yihiin ama meelaha shaqa looga baahan yahay, ama yaa tooshay ku ileeyaan loogu talagalay in loo dhiibo. Qayb ka mida ayaa fursadu heshay inay hesho tooshka ay ku ilaynayso meelihii wax looga baahnaa. Barashada jaamacadeed ama heer jaamacadeed ama aqoonta ilaa heerkaasa iyo xirfadda shaqo raadinin waa kala laba. Waxa hawsha mashruucan uu ku wajahan yahay ardayda aqoonta heer jaamacadeeda qaatay siday u baran lahaayeen xirfaddii ay ku raadsan lahaayeen shaqo, xirfaddii ay ku iibin lahaayeen wixii ay soo barteen iyo aqoontoodii ay uga iibin lahaayeen ciddii ay u baahnayd, iyo xirfaddii ay ku ogaan lahaayeen aqoontan uu bartay halka looga baahan yahay iyo ciddii u baahnayd. Markaa shirkan aynu maanta isugu nimi ee aynu halkan ku haynaa waxa ujeeddada ugu muhiimsan ay tahay in la isbaro yaa shaqadoonka ama employee-ga iyo employerski, qofkii shaqada doonayey iyo qofkii loo shaqeeyaha ahaa ee awoodda u lahaa inuu shaqo bixiyo, ama kambeni ha ahaado ama jaamacad ha ahaado ama maxaan idhahdaa shirkad kaleba ha hayso, noocu doono shaqada uu hayaa ama uu bixiyaa ha ahaatee, iyo qofkii shaqada doonayey in la isbaro.
Annagu haddaanu ka wasaarad ahaan ka waramno, waxaanu anagu doorka aanu ku leenahay waxa weeyaan inaanu markhaati ka noqonno marka qofka shaqada doonaya ee uu CV-giisa xaraysto ee loogu yeedho inuu imtixaankii ka qayb galo. Annagu markhaati baanu ka noqonnaa, waanu kala qayb gallaa ilaa iyo inta laga qaadayo ta u dambaysa waanu joognaa. Marka waxaa dhacdaa inta badan marka loo shaqeeyaha iyo ka shaqaysanaya ay isqabtaan, khaldaad badan baa ka dhex muuqda. Khaldaadkaas waxa weeye, loo shaqeeyuhu markuu doonayo in loo shaqeeyo, agreement inta badan kama saxeexo qofka u shaqaynaya. Marka dabeetana isqabad uu yimaado, yidhahdo kanaad igu lahayd iyo kanaad igu lahayd, dee wax af layska yidhi ayaa dabeetana dacwadii annaga noo timaada. Ka wasaarad ahaan annagu iminka waxaanu diyaar u nahay inaanu soo xaray CV-yadiina aad annaga nagu soo xaraysaan. Markaad annaga nagu soo xaraysaan, annagu markhaati waxaanu ka noqonaynaa ilaa iyo halka u dambaysa ayaanu idinla soconay. Markaad maqashaan meel baa shaqa laga doonayaa, shaqadaa la doonaya nooca ay tahay iyo CV-giinu noocu yahay waa inuu islahaadaa.
Qofkaa jaamacadda soo qalinjabiyey inuu ku guulaysto shaqooyinka ku tartamayo ama inuu abuuro maxay ganacsiga uu rabo ma taqaannaa inuu abuuro. Marka kolley waxaan tababarnay mashruucan sanadkii 2016 ugu bilaabmay bisha bisheedii. Waxaan tababarnay 200 oo arday oo iskugu jira dhammaan fields-ka waxbarasho ee jaamacaduhu ay bixiyaan. Labadaa 150 ka mid ah ayaa waxaan u sameynaa waxa la yidhahdo placement, in ay tababar ku qaataan goobaha shaqo dhammaan private sectorka, public institutionska iyo ururada aan dowliga ahayn intaba. Nasiib wanaag, ardaydii kale ee aan tababarnay qaar badan baa shaqo helay, waayo waxay lahaayeen xirfad ay ku shaqo tagaan. Keliya waxay u baahnaayeen in xirfaddaa la siiyo si ay u shaqo tagaan. Marka kolley mashruucan waa mashruuc dhalinyaro, dhalinyartuu dhiirigelinaya. Waxaan chance u helnay in aanu ku soo darno Burco iyo Berbera oo iyagana aan arday badan ka tababarno. Kolley intiina badan marka fadhida waxaad ka mid tihiin ardaydii chance-ka u helay inay ku guulaystaan tababarkaa soconayay 3da week.
Geesta kaleeta waxaa halkaasi hadallo kala duwan islamarkaasina taabanaya xaqiiqooyinka kala duwan ee sababa shaqa la'aanta iyo sidoo kaleeto caqabadaha soo wajaha inta badan dadka shaqa raadiska iyo sidoo kaleeto caqabadaha ka iman kara dadka loo shaqeeyayaasha ah, mas'uuliyiin kala duwan oo ka socotay jaamacado kala duwan oo ku yaala magaalada Burco.
Shaqola'aantu waddanka kama jirta, laakiin shaqaysi la'aan baa ka jira. Waxa ii caddeeyey dhowr kiisoo oo debadaha ka soo yaro noqday oo dad dhallinyaro ah oo ku odhanaya debaddaan lacag ku haystay, Maraykankan ka shaqayn jiray, waka waka waka, oo dabeetana halkan ku soo noqonaya kule lacagtii halkan bay taallaa. Marka way taallaa shaqo marka dhinac laga eego, laakiin sidii loo shaqaysanayey ma taallo. Anu waxaan laakiinse isleeyahay saddex meelood bay ayay ka jiraa gaabiskani waaweyn. Saddexdaas meelood mid waxa weeyaan waa qorshihii qaranka. Qorshe qaran ma jiro. Dad badan baa isweydiinaya maxay dhallinyaradu u hadli kari weyday, maxay dhallinyaradu marka waraysiga laga qaadayo ay waa maxay mashaakilkan haystaa? Ma qof aan afkiisiiba garanayn baa af kale ku hadli karaa? Ma qof aan afkiisiiba wax ku qori karin baa af kale wax ku qori karaa? Xaggee ka timi waxaas? Maba dhici kartaba. Iska daa afka baaragraafka aad leedahay Ingiriisi baan uga baahanay inuu ku qoree, baaragraaf ama faqrad af Soomaaliya baanu qofku qori karahayn, ama hadduu qoro waa wax jajaban, waayo afkayga layma barin. Taasi waxay keenaysaa waanu ku hadallaa had iyo goor, hadalkiyo qoraalkuna way kala duwan yihiin. Waa qayb ka mid ah qorshaha dalka kale oo marka xagga ardayda laga eego kalsoonida, anu ma garan karo meesha kalsooni darradu ka timid, dhallinyarta aad bay ugu jirtaa.
Caqabadda labada dhinacba haysata markay nahay dhallinyaro ahaan een shaqo doonanayno iyo marka aynu nahay dadka employerska wax shaqaaleeya, waxa weeyaan waxa la yidhahdo qabyaaladda. Qabyaaladdu sidee ku noqonaysaa? Loo shaqeeyaha iyo shaqadoonkuba labaduba qabyaalad way ku dhaqmaan. Haddaba ka dhalinyaro ahaan markaynu nahay, haddii imika shaqana loo soo xayeysiiyo, markaan teena ku horay shaqa, haddii imika laguu soo xayeysiiyo, shaqadaa laguu soo xayeysiiyey, kambanigaa laguu soo xayeysiiyey, marka ugu horeysa intaadan CV aadan xaraysan ama aadan CV gudbisan, waxaa maskaxdeena ku soo dhacdaa, run markaynu isku sheegayno, shirkadaas ama kambanigaa wax soo xayeysiiyey horta yaa kuugu dhowaa xaafadiina oo kuu galagalaan kara? Ma been baa? May, been maa. Meesha ugu dhowaad ka soo gelin karta waxa weyaan adagoo yidhahdo referencega ku qoranaya waa Telesom soo maaha, talow shareholderska talow qaar ma igu jiraan iyo shaqaalooda ha kaaba referencega ku qor lacala se ii gartaan. Caqabada koowaad ee dhalinyaro ahaan haysta waxa weyaan shaqadii inaynu ku doonano laftirkeena inagu qabyaalad. Dhanka kale markaan ka eegno loo shaqeeyayaasha, iyaga laftirkooduna waxay ka eegaan dhanka qabyaaladda, oo arki maysid ama way yar tahay loo shaqeeyo shaqo ku soo xayeysiinaya si cadaalada.
Loo shaqeeyuhu wuxuu doonayaa cid buu rabaa, muxuu ahaaye, quality buu ku xidhayaa iyo shuruuduu ku xidhayaa, muxuu ahaa, qofka uu doonayo inuu shaqeeyo. Shaqeeyuhuna waxaa dhici karta inuu jaamacad ka soo baxay ama secondarygii ka qalin jabiyey ama muxuu ahaa xirfad kale uu haysto oo muxuu ahaaye soo bartay. Sidaa daraaddeed wuxuu rabaa, wuxuu isbidayaa inuu muxuu ahaayey dee uu leeyahay xirfad, xirfadiisiina ma compete garaynayso ama muxuu ahaaye iskama celin karayo loo shaqeeyihii shuruudihii uu doonayey. Markaa isfaham la'aantaasi way jirtaa.
Jecla inay dad yar shaqeeyaan. Berigii hore reerreer iyo waxbay ahaan jirtay caynka iyo caynka. Maanta waxay yimid wax la mutual interest, danta la wadaago. Waxa loo baahan yahay ardayda aynu sanad kasta helno inaan qorshayaal u samayno. Haddii annaga aad noo keentaan kind of I mean number ardayda ka mida, we shall find a way. Laakiin haddaan cidiba waxa noo keeni weydo, barnaamij ba naloola iman waayo, dee annagana waxa weeyaan kabash kabash bay noqotaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi su'aalo kala duwan lagu weydiiyey mas'uuliyiintii kala duwaneed ee ka socotay jaamacadaha ee halkaasi goobjoogga ka ahayd, waxaana su'aalahaasi weydiiyey ardaydii kala duwaneed ee ka soo qaybgalay kulankani ballaadhan oo ahaa mid muhiimad gooniya ugu fadhiya bulshada gobolka Togdheer. Isku sawad xooriyo hay'adda caalamiga ee Havoyoco ayaa waxay inta badan xoogga saartaa ka shaqaynta mashaariicda kala duwan ee horumarka u ah bulshada kala duwan ee reer Somaliland. Waa Khaalid Bakayle, xogogaal baahiyaha caalamiga ee Haqabtira News, Burco.